بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، jalsadan waa tii labaad ee ku saabsaneed amaba muxuu ah muxaadaradan axkaamta soomka ee aan bilownay maalintii Axaddii lasoo dhaafay, aanan ka duubaynay kasoo ka baxayay telefishinka DTN magaalada Gaarisa. Jalsadii hore waxaan ka hadalnay soomka mashruuciyadiisa iyo tacriifka soomka luuqada, isdilaaxa amaba sharciga, iyo waxaan ka hadalnay asnaafta bini aadamka soomka soo dhaweyntiisa oo laba qeyb ah. Insha Allahu tacaala maanta waxay jalsadeena noqon doontaa sida tan: inaan ka hadalno macaanida uu soomka leeyahay oo dhowr qeyb aan kasoo qaadan doono, iyo fadliga uu leeyahay soomka. Insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala kheyrka hana waafajiyo, camalkeenana liwajhi lkariim Allah subxana wa tacaala hanooga yeelo, annagii inta dhegeysatoba. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Macaanida soomka uu leeyahay waxaa ka mid ah soomka inuu yahay murtabitun biliimaani alxaqi billahi jala wacala. Soomka waxaa weeyaan waa iimaan dhab ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka uu rumaysan yahay. Soomkuna waa cibaada siriya, cibaada siriya weeyaan, lianna qofka insaanka ah amaba muxuu ahaa sooman wuxuu samayn karaa in uusan soomin, lianna cibaadadan waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala keli uu ilaalin karo, ma aha cibaado bini aadamka ay arki karaan. Inaad afxiratid, cuntadiina ka afxiratid, cabitaankiina ka afxiratid, waxyaalihii soonka jebinayna aad ka afxiratid, cid ku ogaan karto ma lahaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Idan soomka waxaa waye cibaada qalbiya siriya bayna alcabdi wa rabbihi, waa cibaada addoonka iyo rabbigiisa un keli ay isla og yihiin. Cibaada ma aha jahri, cibaada macnaha calaaniya bini aadamka ay xubnaha ka sameeyaan, dadkana ay u wada jeedaan maaha. Marka addoonka inuu ka haro waxyaalaha mufdiraadka ah ee soomka burinay, arrintaas waxaa weeyaan waxay u khuduuceysaa inuu rumaysan yahay ama uu dareemayo qofka insaanka ah inuu leeyahay Ilaah daalacanayo oo fiirinayo, xaaladihiisana la socdo. Waxayna tusinaysaa arrintaa ayada ah in ay tahay quwada qofka bini aadamka iimaankiisa uu leeyahay, Ilaahina uu ku kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Sidii cibaadaadka kaleba, sidii weysada iyo qusliga oo kale ay u yihiin cibaada siriya oo bini aadamka kale aysan ogeyn qofkan salaada soo xaadiray inuu weyse qabo, inuusan weyse qabin, inuu janaabadii iyo axdaad iska soo koryeelay, bini aadamka ma ogaan karaan. Waa cibaado markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis uu ilaaliyo, bini aadamka kale aysan ilaalin karin. Sidii salaad oo kale qofka bini aadamka ah wuxuu sameynayaa markuu istaago suura Faatixa ayuu akhrinayaa fii qiyaamihi, rukuuciisa wuxuu akhrinayaa subxaana rabbiya alcadiim, sujuuddiisa wuxuu akhrinayaa subxaana rabbiya alaclaa, wa fii juluusihi bayna sajadtayn wuxuu akhrinayaa, wuxuu leeyahay rabbi ikfir lii, tashahudkana wuxuu akhrinayaa attaxiyaatu lilaahi. Arrimahaas oo dhan waa arrimo qarsoodi ah oo qofka asaga jaanibkiisa kala fadhiyuusan ogeyn. Marka qofka inuu arrimahaas oo dhan la imaado waxay tusinayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu aaminsan yahay, lana socdo inuu wax walba asaga ilaalinayo. Ilaah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfa. Haddii aad hadalka aada kor u qaadid, arrinkuna waxaa weeye inuu Alla subxaanahu wa tacaala og yahay waxa qarsooni, waxa muuqda labadaba. Macnaha labaad uu soomka leeyahay waxaa weye soomka Waxaa weye wuxuu tarbiyeynayaa addoonka, wuxuuna ku tarbiyeynayaa addoonka inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaama inuu og yahay, inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu hortegi doono, maalinta qiyaamana la abaalmarin doono. Arrintaasaa marka addoonka waxay ku keenaysaa inuu ka tago cabitaankii iyo cuntadii iyo waxyaalihii maladaadkii adduunka uu ku raaxaysan jiray maalmaha Ramadaanka uu ka tegaya, asoo markaas sugaya intidaaran liljazaa'i alxasani yowma alqiyaama ama xusni yowma alqiyaama, asoo markaa ayada ah sugay maalinta qiyaamo Ilaahi subxana wa tacala wuxuu u diyaariyo abaalmarin ah. Saasaad waxaad arkaysaa wuxuu ku kalsoon yahay qofka mu'minkaee sooman inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin doono. Markaasuu imtithaalan liawaamir Illaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tegayaa waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hor istaagay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka reebay. Wuxuuna qofkaa aaminsan yahay, maskaxdiyo maanka ku haayaa, in laga tago waxa adduunka Ilaahay uu kaa reebay, waxa maalinta qiyaamo la doorto, in arrintaasay arrin aada u weyn tahay. Laakiin dadka ka soo horjeeda mu'miniinta ay yaqiinsan arrimaha waxay garanayaan keli ah nafta laga hor istaagay waxyaalihii ay ku tamatucaysay, ay ku raaxaysanaysay, intaasay fiirinayaan, wax xaggaa kasii shashana ma fiirin karaan. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Dadka ayaga ah aan aqoonta dheer lahayn oo maalinta dambe aanan fiirinaynin, waxaa weeyaan waxay garanayaan oo aqoon u leeyihiin adduunkan inta muuqato, aakhiradana waa ghaafiliin ayay ka yihiin. Dadka kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay agtiisa waxa yaallo ay garanayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wix agtiisa yaalla ay garanayan, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Markaasay shaqaysanayaan. Macnaha saddexaad ee soomka uu leeyahay waxaa weye taxqiiqan lilistislaami waalcubuudiyati lilahi jala wacala. Waxaa la xaqiijinayaa min qibali sowm, waxaa laga xaqiijinayaa macnaha in loo hogaansamo Alle subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisa ayaa loo hogaansamaya. Arrinkaas ayaga arrinta ayada ah ayaa waxay keenaysaa qofka muslimka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa uu ku tarbiya qaato oo cibaadadiisa uu ku hogaansamo oo Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa si fiican u guto. Waxaana arrintaa keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray qofkan mu'minka ah amaba qofkan muslimka ah habeenkii markuu imaado inuu cabo. Faidaa jaaa alleylu akala wa shariba imtithaalan liqowli rabbihi alkariim: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayd alaswad. Alle subxaana wa tacaala qowlkiisa ayuu ku dirmay, uu leeyahay Alle subxaana wa tacaala amarkiisa: caba ilaa uu muxuu ahaa ka caddaado, idinka caddaado leylanka cad midka madow uu ka caddaado oo fajarka ah laga wadaay. Arrintaasaa marka waxaa weeyaan qofka mu'minka ah Ilaahay amarkiisuu qaadanaya. Markii waaga baryana amsaka can alakli washurbi wa saa'ir almuftiraat imtithaalan liamri illaahi tacaala, uma atimu siyaama ila alleyli. Markii waaga u barya habeenkii wuu cabayaa, wixii loo baneeyey ayuu samaynayaa, asoo Ilaahay subxaana wa tacaala qolkiisa ku dirmaayo oo qolkaa qaadanayo. Markii waaga u baryana wuu ka istaagaya wuxuu habeenkii samaynaya, asoo markaa ayada daacada Ilaahay subxaana wa tacaala gudanaya oo ah uma atimu siyaama ila leyli. Ilaah markaas kadib ayuu wuxuu yiri: soomka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaaro, ilaa duluuci, ilaa quruubi shamsi. Sidaa ayada uu qofka muslimka tarbiyada u qaadanaya, waana cibaado Alle subxaanahu wa tacaala ayuu gudanaya. Arrinka kale oo saddexa, arrinka kale ee afaraad ee soomka macaanidiisa ka mid a waxaa weeyaan soomka inuu yahay tarbiyatu lilmujtamac, mujtamac oo dhan ayuu tarbiyeynaya. Wadalika arrinkaasna ana saa'ima xiina yara annaasa min xawlihi siyaaman kulluhum, markuu arko qofkan muslimka ama mu'minka ah bini aadamka dhammaan oo sooman.
Fa ina sawma yakuunu yasiiran calayhi, soomka marka wuxuu noqonayaa wax fudud. Limaada? Bini aadamka o dhan oo sooman ayuu arkayaa. Idan fa sawmu Ramadaan sababun limakfirati dunuub alatii baynahu wa bayna Ramadaan aladii sabaqa. Ramadaanka marka waxaan ogaanaynaa fadligiisa inuu yahay arrinkii wixii kaa dhaca oo dunuub ah Ramadaanka hadda aan ku jirno iyo kii ka horreeyey inuu u yahay dembi dhaaf. Laakiin shardiga ku xiran ijtinaabu kabaa'ir dunuub, in laga fogaado kabaa'irta waaweyn, siduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii aad ka dheeraataan kabaa'irta aan idinka reebnay xaggeeda, waxaan idin dhaafaynaa, xaggiina ka dhaafaynaa dunuubtiina, waxaana idin gelinaynaa marka ayada meel wanaagsan oo jannadii ah. Waxaadna ogaanaysaa, akhi lmuslim, fa ina alkabaa'ira laa yukafiru ila towba. Kabaa'irta marka laguma dhaafo towba mooyaane wax kale, kamaa huwa madhabu jumhuuri culamaa salaf. Waxay isla ogyihiin, isla ogol yihiin jumhuurta culimada salafka, haddii kabaa'ir ay kaa dhacdo in lagu dhaafo towba, in markaa shuruud toobadii waxoo dhan inaad la imaatid laga rabi, qofka muslimka laga rabi. Arrinka lixaad ama qodobka lixaad ee keenay na tusinay fadliga soomka uu leeyahay soomka waxaa weeye sababun fi sacaadati fi daarayni. Soomka wuxuu sabab u noqonayaa, haddii laga helo shuruudii laga rabay iyo waxyaalihii qofka laga helo, wuxuu sabab u noqonayaa inuu sacaada qofka uu ku liibaano, ku guulaysto adduunya aakharaba, kama fi lxadiidi muttafaqu calayhi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxad, farxad oo markuu afuray uu farxay iyo farxad kale oo markuu rabbigiisa uu la kulmo. Farxadan marka uu markii uu afuray waxaa weeyaan waxay tusinaysaa guul, sacaada uu qofka gaaray iyo lada taas uu helay qofka mu'minka adduunka intuu joogo ayuu helayaa. Wuxuuna arrintaas waxayna ka ahaanaysaa sababka keenaya waxaa weeye daacada iyo taqwada uu Alla subxaana wa tacala uu ka baqay. Ilaahay buu addoonkii addoon u ahaa, yuu daacadiisa yuu aqbalay. Wuxuu kale waxaan marka ogaanaynaa meesha ayada ah oon baraarujinaynaa, wa fi hada daliil cala annahu laa ba'sa min an yastaaka asaa'imu bacda zawaal. Waxay qabaan culimada bar kamide ama shaaficiyada, qofka muslimka bacda zawaal markay qoraxda ay ka zuusho dhexda inuusan uu cadeeyan karin. Culimada waxay leeyihiin arrintaas bal huwa amru mustaxabun cala alqowli raajixi saxiix. Qowlka saxiixa oo raajixa waxaa weeyaan qofka inay mustaxab tahay inuu cadeeyan karo hadday qoraxda zuusho. Qofka inuu cadeeyan karona marar ama boosas baa waxay noqonaysaa ay mustaxabku sii adkaanaya. Waxaa ka mid a mathalan cinda salaati, qofka markii uu salaada uu rabo inuu tukado inuu cadaydo aad baa u fiican tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhihi jiray, xadiidkiisa waxaa ka mid ahaa: haddii aanan ka baqaynin ummadda inay arrintaa ku adkaato, waxaan amri lahaa cinda kulli salaa, waxaan amri lahaa siwaak ayaan amri lahaa, uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo iyadana aada loo sunneeyaa wa cinda alwuduu'i, qofka markuu weyseysanayo inuu sunneys, inuu cadaydo, ayadana waa arrin aada loo adkeeyo oo sunno ah. Wa cinda dukhuuli lmanzili, markuu rabo inuu guriga galona ayadana waa inuu cadaydo, aad baa muxuaha loo sunneeya. Wa cinda alistiiqaa'i min annawmi, markuu hurdada kasoo kacona qofka inuu cadaydo waa la doonayaa, waa arrin mustaxab ah. Ilaa gayri dalika min almawaadic, lianna arrintaas ayada waxaa keenaya laba qodob. Labada qodob waxaa weeyaan laysa min alfami, inay raa'ixadan ay afkaba kasoo baxaynin, wa inamaa huwa Wuxuu ka soo baxayaa caloosha joofka, afka wuu soo marayaa, afka way soo maraysaa xuruuf, muxuu ahaaye, riixdan amaba muxuu ahaaye raa'ixadan, laakiin waxay ka soo baxaysaa caloosha gaajaysneed ay culimada leeyihiin. Marka afka wax ku xiranba ma laha. Arrinka labaad waxaa weeyaan keenaya qofka inuu cadaydo waa arrin ii sheegay adyabu cinda Allahi tacaala yowma alqiyaamati min riixi lmiski. Arrinka kale oo waxaa weeyaan, arrinkan waa arrin wanaagsan Ilaahay agtiisa aada u wanaagsan maalinta qiyaama, wuxuuna ka wanaagsan yahay, wuu ka fiican yahay min riixi lmiskiga. Miskiga raa'ixadiisa aada u qiimo badan ayaa waxaa kasii ii sheegay ka wanaagsan Ilaahay agtiis raa'ixadan qofka sooman afkiisa kasoo baxayso. Marka axibati fillaah, waxaan insha Allahu tacaala muslimiinta dhammaan u dardaarmaynaa inay ku dadaalaan ayagoo fadligaas ishordhigayaan. Qofka waxaa markuu camal sameynayo waxaa weeyaan camalkan in markaa ayade lagu qasbayo oo qasab uu ku yahay inuu sameynayo ay qasab tahay iyo inuu jecel asaga leeyahay uu sameynayo. Horta soomka inaan soonno Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisana u soonno qasab ay nagu tahay oo waa cibaado Rabbi Ilaahay subxana wa tacala nagu addoonsaday. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu noo abuurtay waa cibaada, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Arrinka labaad waa in aan ogaano bini aadamku waxay jecel yihiin waxaa ituso itaabsii. Axaadiistaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waaridada kulli wada sugan waxayna tusinayaan qofka saa'imka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax weyn u yaalo, Ilaahay subxana wa tacaala dunuubtiisana.